Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCUD, ayaa maanta dalka dib ugu soo gurya noqday kadib markii uu safar muddo bil iyo badh ah qaatay uu ku soo maray qaar ka mid a waddamada caalamka, gaar ahaana qaaradda Yurub. Jamaal Cali Xuseen oo subaxnimadii hore ee saaka soo caga dhigtay gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCUD, salaadiin, haween, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga, xildhibaano iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee UCUD. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo qolka nasashada ee madaarka Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa sharaxay ujeedooyinkii safarkiisa iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay, isagoona sidoo kale ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Awdal.
Dalka bil iyo badh baan ka maqnaa. Waxaana tegay dalka Maraykanka iyo Ingiriiska, arrimo badan oo isku jira oo qaar xisbi, qaar qaran, qaar shaksi ahaaneed ah ayaan u maqnaa. Waxaan la kulmay saraakiil dhinaca Maraykanka iyo dhinaca waliba Ingiriiska. Sida warbaahinta ku aragteen, dhinaca maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda, oo aan ka hadalnay arrimo badan oo ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland. Aan ka hadalnay arrimihii ay ka mid ahaayeen xagga horumarka iyo doorashooyinka iyo RRU da laftirkeeda, oo aan fariintii shacabka ee sida loo isticmaalayo aan u gudbinay, annagoo ciidankeena ixtiraam u hayna. Haddana sidaad ogeydeen de iyadoo dadkii aan warrant loo geynin oon processkii la marin sharciga ahayd ayaa dee guryaha loogu dhacay. Waxa weeye arrinkan arrin madax dhaqameed weeyaan in loo diray weya, waa qof hadlay weeyaan. Suldaanku sidaan dee anigu ogahay ama aan wararka ku hayo, markii hore dee hubna muu soo horsan, ciidanna de muu soo kaxaysan. Ee arrinka iyadoo lagu dhex jiro ayaa dee markii dambe laga dhex galay, inagoo og inaan suldaanku aanu ku saxsanayn oo aynaan ku raacsanayn arrinkii horeeto ee uu ka hadlay sida loo wajahayo, oo aan u arkayna caatifad inay tahay. Laakiin haddana arrinka uu ka hadlay xaqiiq baa ka jirta oo Somaliland dee in layska wada dhex arko waa shaashad weeye, waa muraayad, muraayadaana in layska wada arko dow baa laynoogu leeyahay. Beesha dhexe inay wax walba isku taxda maaha. Odayaasha Awdal si sharaf leh iyo karaamo leh ayay ugu yimaadeen madaxweynaha. Madaxweynuhu guddi buu saaray, kuwii ay ka cabanayeen buu saaray. Welina ilaa haddadaa wax allaaliya wax jawaaba oo laga siiyey ma jirto.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCUD iyo salaadiintii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxa ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay Jamaal, kusoo dhawow qalbi furan, laab wanaagsan, waa shacabkaagii oo kale waan kusoo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa musharaxii madaxweynaha xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Waxaan filayaa nin raggii wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Waxaan soo dhaweynayaa saaka inuu yimid madaarka musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID. Waxaanu kuu soo dhaweynaynaa sharaf iyo maamuus, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow.
Intaasi kadib Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiintii uu horkacayay ayaa waxay socod lugah kusoo dhex galeen boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee UCUD oo cudud ballaadhan u muujiyey xisbiga UCUD, islamarkaana ku dhawaaqeeyey erayo ay ka mid ahaayeen. Waxaana halkaasi khudbad uga jeediyey musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, iyagoo u mahad celiyey taageerayaashan faraha badan. Musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga UCID oo ay daba guurayaan taageerayaal tiro badani ayaa lagu soo wareejiyey waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa. Waxaase xusid mudan in ciidamada booliska Somaliland amar lagu siiyey inaanu xisbiga UCID mari karin waddada hormarta qasriga madaxtooyada Somaliland, arrintaasi oo si adag uga cadhaysiisay dadweynihii ku sugnaa waddadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCUD, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay si ladqaba ah uga soo carareen xarunta golaha wakiilada Somaliland si ay u kala dhex galaan arrintani. Balse ciidamada booliska Somaliland ayaa iyagu si adag u diiday, islamarkaana sheegay inay qabaan amar xagga sare ah. Xukuumadda Somaliland ayaa habdhaqankeedu ka turjumaya mid aar goosanaysa islamarkaana ku kacaysa falalkii ay kula kici jirtay xukuumaddii ka horreysay ee UDUB ee uu hogaamin jiray Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo ay taas markhaati u tahay kaydka Somaliland Space Channel iyo wakhtigii madaxweyne Silaanya ahaa mucaaridka, sidee ayuu uga dhiidhihi jiray arrintani? Bal aynu daawadayaal dib u mulucsanno fikirkii uu ka qabay caburinta mucaaridka, waana kan isagoo si adag uga hadlaya arrintaasi.
Shir baanu isugu nimi xafiiskii hortiisa nabadgelyaa. Ummadda waxaan ugu baaqnay nabadgelyo, annagu waxaanu ku dhaqmaynay nabadgelyo. Shacbiga waxaanu u tilmaamaynay waxa ay maslaxadda ummadda ku jirto. Waxaan u tilmaamaynay inuu maanta xukunkii gacanta ku qabtay cid aan naseex u ahayn, cid aan halgankoodii qirsanayn. Maanta halgankii SNM uu marinayo inuu nagu qasbo inaanu xabsiyada hortooda ku qabanno, oo maalinta khayryada lagu qaban jiray uu ka joojay, oo maalin bala hudheel iyo meel la tegayo, meel madow la tegayo. Halkaa bannaankaasaanu ku qabannay oo xafiiska hortiisa ah, annagoo weliba ciidamada nabad ilaalinta u mahadnaqaynay oo aad arkayseen oo wada maqlayseen, annagoo aan wax dhibaata ku jirta halkaa ka geysan, inaanu tilmaanno dulmiga dal ka socda mooyaane. Waa arkayseen intaanu aan u lugayno ilaa gurigayga anagoo soo lugaynaya, xabad iyo rasaas laga horreyma waa arkayseen. Taasi maanta waxay muujinaysaa ayaan darro ciidamada loo adeegsanayo in dulmi lagu amrayo. Waxaasna waxaan u qaadanay inuu yahay amar ka yimid madaxweynaha, toos uga yimid. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax alla waxaad la hadhaa ma jirto, cirka soo guji. Waan lugaynayaa, waan baxayaa, waan soconayaa. Iminka halkaasaan soo lugeeyey. Ciidamadaada amar sii, waxaad fulinaysa fuli. Waa dulmi, waa boob, waa dhac. Aniga iyo ummadda iyo shacbigu toonna kaa biqi mayno. Lugaynana oo waanu soconaynaa, oo mudaaharaad joogtaan usoo baxaynaa, oo mar walba usoo baxayna. Aanu xaq u leenahay oo dastuuro ugu leenahay. Annagu nabadda jebin mayno. Adigu siday kula tahay.
Buuq iyo qaylo badan kadib, Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiintii iyo weliba taageerayaashii uu horkacayay ayaa waxay dib uga noqdeen waddadaasi, waxaana ay isugu biyo shubteen xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasoo ay iyadana ku sugayeen taageerayaal aada u tiro badan oo sugayay islamarkaana aada u xiiseynayay ereyada aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana gebi ahaanba goobtaasi noqotay mid badashay jawigii dadka oo noqotay mid xamaasadaysan, waxaana hadhbeelay dabaaldegga heesaha suugaanta, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida iyo dhawaqa taageerayaasha xisbiga UCID iyo weliba odhaahaha mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Xamse Colaad Xuseen oo ah nin dhallinyaro ah oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay doorashada golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga UCID, hogaamiyaha boqolaal ka mid a taageerayaal maamuus iyo sharaf badan usoo jiiday xisbiga UCID. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waraabe ha noolaado, cid walo xisbiga UCID taageerta ha noolaato. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda aadka iyo aadka u qaayaha badan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ayaan la garab taagannahay.
Dhanka kalena, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa si adag isaguna isla munaasabadda dhexdeeda uga hadlay xadhigyo ay xukuumaddu kula kacday qaar ka mid a taageerayaasha iyo weliba xildhibaano ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, isagoo fariin adag u diray xukuumadda Somaliland, islamarkaana ku baaqay in haddii si dhaqsaa loo soo dayn waayo ay ku dhaqaaqi doonaan mudaharaado salmi ah oo ay ku dalbanayaan adkeynta xorriyatul qowlka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland ee wanaagsan in maanta xukuumaddu ay khasaare iyo dhaawac u geysatay taageerayaasheeda, kala badhna ay xidhan yihiin, imakoo saldhigga ku xidhan yihiin. Waxaan u sheegaynaa hadday iyadu sharciga ilaalin weydo oo iyadu nabadgelyada ilaalin weyno, waxa weeye annaguna ilaalin mayno. Iyaday dan u tahay inay ilaaliso nabadgelyada, iyaday dan u tahay inay, maadaama ay kursigu ku fadhido, inay ilaaliso nabadgelyada. Iyo shalay baanu warqad procedure-kii marnay, warqad baanu dirnay, waxaanu war ciidankii taraafiga iyo ciidankii nabadgelyada noo bahaleeya. Macaal madaxweynuhu annagu noo nagaaday. Sababtuu uga nagaaday Jabuuti waa suu u carqaladeeyey xisbiga UCID baanu qabnaa. Shalay ciidankiisa wuxuu taxay laamiyada suu u dhoofo. Markii la yidhi xisbiga UCID baa soo degayey buu u nagaaday. Waxaan u sheegaynaa 24 saacadood gudahood haddii lagu soo dayn waayo inamada ku xidhxidhanaya jeelasha ka soo qaylinaya, waxa weeye waannu kala soo bixi doonnaa. Kama liidanno oo shacbiga reer Somaliland ama caasimadda Hargeysa kama liitaan kuwii dhowr iyo siddeetanadii lagu jebinaya jeelka. Waannu kala soo bixi doonnaa.
24 saacadood waxaan idiin sheegaya haddaa ku soo dayn weydaan, annaguna tallaabaannu qaadi doonnaa. Annagaana dhaawacayaga maanta isu qabna. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leennahay nabadgelyadaannu ilaalinaynaa ilaa imaka, nabadgelyadaannu dhowrannaa ilaa imaka. Waxaa nala ogaataa nimankan inaanay diyaar u ahayn inay nabadgelyada ilaaliyaan, laakiin annagu diyaar baanu nahay. 24 saacadood inamada jeelasha ka soo qaylinaya haddii lagu soo dayn waayo, annaguna tallaabaannu qaadi doonnaa.
Isku soo wada duuboo soo dhoweynta musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa ahayd mid ilyartu isqabatay, islamarkaana uu xisbigaasi ku muujiyey cududa taageero ee bulshada Somaliland u hayso xisbiga mucaaridka ah ee UCID, inkastoo ay xukuumaddu isku dayday inay carqaladayso, balse kuma ay guulaysan. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.